Kulankan oo ahaa mid haweenka loogu wacyigelinayay inay isdiiwaan geliyaan si ay xubno muhiima ugu yeeshaan golayaasha deegaanka, iyadoo kulankan uu barbar socday kulan haweenka ay uga tashanayeen ka qaybgalka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda curdunka ah ee Puntland, waxaana soo qabanqaabiyey ururka ay ku midaysan yihiin gabdhaha ee Midnimo. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgelaya wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda haweenka Puntland, Sahrakiin, dhalinyaro iyo weliba haweenka qaybahooda kala duwan, waxaana lagu dheeraaday muhiimadda ay gabdhaha u leedahay wacyigelinta, diiwaangelinta iyo dimuqraadiyadda.
Markan waxaaba u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan maayaro ku-xigeen aan noqonno, inaan ka baxno keliya golaha deegaan inaan raadinay. Markan waxaan raadinaynaa guddoomiyaha degmo kasta. Hadduu guddoomiyaheeda nin noqdo, inaa ku-xigeenku ay gabar noqoto. Waxaan kaloon u taagannahay guddoomiye kasta oo degmo inaan ku soo saarno, codka iyaga ugu soo saarno, haddaan dumar nahay, wiil dhalinyaro ah aan uga faa'iideyno codkeenna, ku-xigeenkana gabar dhalinyaro ah inaan ku soo saarno. Marka sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkana inaan helnaan rabnaa, insha Allah. Madaxweynaha hadday raggu qaataan Puntland, madaxweyne ku-xigeenka waa inay gabar noqoto, insha Allah, oo gabar qaadato. Markan waa soo jeesanay, codka iyagaan ku ciilbaxaynaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan codsado ka midnimo ahaan gabdhaha isdiiwaangeliyey bal codadkooda inaysan guryaha la fadhiisan. Midii umushay iyo tii xaamilaba si kasta iyo sida ugu fududaan karto inay codayso, waa inay ku dadaasho codkeeda ay ku ciilbaxdo. Marka gabaray, xisbiga aa u aragtid inuu gabdhaha priority siinayo oo ay lambarada hore ugu jiraan oo ay ka muuqdaan, u codee. Haddaana annaga isa soo saarin, cidna soo saaraysaa ma jirto. Waa inaan annaga isa soo saarnaa, waa inaan is aaminaa, waa inaan annaga awoodda iyada isticmaalnaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa awoodna siiyey, cidna ka baryimayno.
Muxubad Siciid oo ka mid ah xubnaha ururka Midnimo ay ku midaysan yihiin haweenka ayaa faahfaahisay kulankan oo ka dhacay magaalada Boosaaso.
Waxaan rabaa inaan brief yar idinka siiyo Midnimo Women Network. Midnimo Women Network waa dallad ay ku midaysan yihiin women led organizationska ama ururada ay lead gareeyaan haweenku, oo waxa weeye ay hoggaanka haweenku u hayaan. Waxaa ku midaysan ilaa iyo hadda 35 organisation. Wayna furan tahay, oo waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan sii ballaarino. Haddii ay ilaa 100 organisation ay gaarto xitaa, annagu waxa weeye waa gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxay u ololeysaa Midnimo women empowerment ama horumarinta haweenka, ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxaan ku jiraa waaxda fulinta ama active-ka ah oo waaxda guddiga fulinta ee dalladda Midnimo. Waxaan kaloo madax u ahay ama madaxa waxaan tacdiyada ka dhanka haweenka, hortagga tacdiyada ka dhanka haweenka, madaxaasna waxaan u ahay guddoonkiisii. Marka sidaa darteed dumarku waa ognahay oo waa vulnerable, waxyaabo badan bayna u jilicsan yihiin oo ragga ay kaga awood yar yihiin markii la fiiriyo dhinaca tacdiyada. Tacdiyada rag iyo dumarba way ku dhacaan, laakiin dumarku xoogaa way u nugul yihiin iyo caruurtuba. Sidaa darteed baa waxaan u samaynay waax dhan oo qaybtaas ka hortegaysa. Dhinacan marka aan usoo laabanno siyaasaddan cusub ama democratizationka hadda loo guuray, waxaan rabnaa oo shirkeennan hadda uu ku saabsan yahay, waanala micnaha qoondadu way nagu yar tahay, 30% saynu u qaylinayna waynu daalnay. Marka haddeer waxaynu gaarnay arrintan qof iyo cod. Maadaama marka loo guuray qof iyo cod, waxaan rabnaa inaynu codkeena ku ciilbaxno, insha Allah. Gabdho badan baa isdiiwaan geliyey, xaafado badan baan waxaa ka socda wax la dhaho assessment baa ka socda, oo bal gabdhaha intee leegyihiin, percentage intee leeg baa isdiiwaan geliyey.
Dhinaca kale, Cali Bile oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boosaaso ayaa docdiisa madasha ka sheegay in ururka Midnimo uu mar kasta u qareemo gabdhaha, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan doorkooda ku aadan haweenka.
Waxaan kuu sheegay wax ka weyn noqono. Aniga waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen haddaad target ku xidhaan ana ka hoosasaan baa dhici kartee, madaxweynaha dhega ku dhega si markaa madaxweynuhu bannaanka idinku yimaado. Marka intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan aad iyo aad halkan rabaa inaan uga qiro haweenku inay yihiin meel kastay joogaan lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xiray wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda haweenka Puntland, Saarakiin Cabdi Xirsi, ayaa sheegtay in haweenka hadda ay fursad weyn u haystaan ka qaybgalka siyaasadda, waxayna ugu baaqday inaysan ka harin dimuqraadiyadda Puntland.
Waa dad maaragtay mujtamaca ka mid ah, waa dad ay muhiim tahay inay maaragtay booskooda ay ka soo baxaan ama booska ay lahaayeen ay qabsadaan dhinaca siyaasadda maaragtay, gaar ahaan waxaan ka hadlayno waxyaalahaasa ka mid ah.
Gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, dhinacyo badan way kasoo dhalaaleen shaqadoodii. Horumarinta bulshadana qayb weynay ka yihiin, qayb kastana way ka muuqdaan. Keliya maaragtay miiska go'aanka oo looga go'aan qaadanayo iyo talada dalka inay wax ku lahaadaan, taasaad moodaa in xoogaa ay si maaragtay ay uga maqan yihiin. Gabdhaha way badan yihiin, alxamdulilah. Gabdha yar maaragtay tirada gabdhaha ma yaro. Diiwaangelintii iyo codbixintii markii saddexdii magaalo ee maaragtay tijaabada ahaa ee lasoo sameeyey, Qardho, Ufayn iyo Eyl, dadka ugu badnaa ee isdiiwaangeliya waxay ahayn gabdho. Codka ugu yaraana iyagaa helay. Xaqdarrada intaas leeg balda xaqdarradaas anaga ma geynaa? Waa maya. Xaqdarradaas waa in maaragtay ayna mar dambe dhicin. Waa inay gabdhaha maaragtay cududooda meel isugu gooyaan, waa in maaragtay muuqaalkooda la arko, waa in codkooda la arko, waa in matalaadooda la arko. Marka dee maanta way ugu egtaa oo beriya ku egtaa sooma haddii ilaahadmo isdiiwaangelinta beriya ku egtaa. Haddii ilaahadmo gabdhaha haddii inay isdiiwaangeliyeen aan rajaynayo oo ila tahay inay isdiiwaangeliyeen. Waxaan rajaynaya haddii ilaahadmo inay codkooda maaragtay ay muujiyaan oo maaragtay xisbiga iyo maaragtay iyo ururka ay isleeyihiin waxbaa ku darsan kartaa, talada waxbaa ku lahaan kartaa, waa ka muuqan kartaa, inay u codeeyaan. Saddex xisbiyo badan baa hadda sharaxan saa la socotaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa gabdhaha haddii Ilaahay maaragtay ay ka muuqdaan maaragtay golayaasha deegaanka, ay ka muuqdaan maaragtay dowladda, ay meelo badan ay ka muuqdaan, gaar ahaan golayaasha deegaanka. Marka insha Allah gabdhaha waxaan ku gubaabinayaa mar kale in haddii Ilaahay codkooda maaragtay ay ku ciilbaxaan, isla markaana ay iyaga isku codeeyaan, ay wiilasha u codeynin. Gabdha idinka isku codeeya haddii Ilaahay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.